Kelmadda u fiirsada yaa cibaad Allah, inuu qofka muslimkii Ilaahay ka cabsado meel waluu joogo waa arrin cajiiba. Waayo qofku caadatan, qofkii muslimkii wuxuu tusaa taqwada, alwarac, alkhashya, alkhuduuc, alidlaal, alikhlaas. Wuxuu tusaa uu muujiyaa markuu dadka uu la joogo, laakiin ma muujiyo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hortaagan yahay, ma muujiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, ittaqi illaaha xaysumaa kunt." Meel walaad joogtid baa Ilaahay ka cabso. Markaad gurigaaga joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad carruurta la joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad ehelkaaga la joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad iskuulka joogtid, Ilaahay ka cabso. Markaad asxaabta la joogtid, Ilaahay ka cabso. Inaku Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu meelaha caamka aynu joogno. Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu joogno meel dadkayna arkayaan. Ilaahay waxaynu ka cabsannaa markaynu dadku ayna eegayaan. Laakiin Nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka cabso meel walaad joogtid. Markaad masaajidka joogtid, Ilaahay ka cabso." Ba u fiirsada yaa cibaad Allah, markaad maqsinkaaga ku jirtid ama aad telefoonkaaga eegaysid, aad samaynaysid macsiyad, yaa ku eegayo ku dul taagan? Isha ku aragta waa ishee, soo isha Ilaahay maaha? Kaynu ixtiraami lahayn, aynu ka baqan lahayn, soo Ilaahay maaha? Maca dalik inaku waxaynu nahay aswa xaala, waxaynu ugu xunnahay markaan Ilahay keligii la joogno. Ilaahay markaynu keligeen la joogno ayaynu ugu darannay. Yani ninkii Zayn Alcaabidiin markuu ashkatoonaya wuxuu odhan jiray, uu naftiisa canaananayo, wuxuu odhan jiray: "Ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tanduru. Ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur." Aniga buu yidhi weeye qofka intuu maqsin isku soo xidho, uu hooyadii ka qarsado ceebtiisa, ay hooyada ka qarsato cawradeeda, ay Ilaahay qofkaasi loo hortegay. Waa aniga buu ihi ninkaas. Ana aladii ukhliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandur. Oo markuu lahaa: "Ma axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbi wayasturunii." Yani subxaan Allah, yani intuu qofkaas waa aniga buu yidhi, subxaan Allah, waa aniga buu yidhi, ana aladii, yani ma axlama Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku fadeexadeeyo wuu kari karaa, soo maaha? Inuu ceebtaada dabadda u soo foqo wuu kari karaa. Inankaad la sheekaysanaysid, waxaa shaashadaad ku daawanaysid, dadkaad xamanaysid, inuu Ilaahay ku soo fadeexadeeyo, uu soo bandhigo uu kari karaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin satr min Allah, raxma min Allah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebteenna qariyay. Ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wa caynu Allahi tandur, ma axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbii wayasturni. Waa aniga buu ihi ninkaas, ana aladii ughliqu alabwaab. Marka nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad binu Jabal: "Ittaqi illaaha xaysumaa kunt, xaysumaa kunt." Markaad keligaa aataa Ilaahay ka cabso, keligaa Ilaahay ka cabso. Imaam Axmed binu Xambal radia allahu canhu ayaa waxaa nin baa ku yidhi: "Yaa imaamuna, yaa shaykhana, yaa cadiim."
Markaasaa Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ku yidhi: "Ilayka canii fanaxnu qowmun." Wax inaga fogow buu yidhi, iga fogow adeer, iga fogow. Waxaan ahay buu yidhi dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtiisa asturay. Wallaahi low kaanat lidunuubi raa'ixa, dembigu buu yidhi haddii uu leeyahay ur ka soo kaahda oo ka soo fooxda oo dadku ay urin karaan, maa jaalasanaa axad, cidinoomay soo dhowaateen. Haddaa maanta og tihiin macaasiga uu Siciid Raaga galo iyo dembigu uu Siciid Raaga galo, wallahi inaan qof soo hor fadhiisteen, wallahi inaan qof magaciisa qaadeen, wallahi inaan qof magaciisa xuseen. Laakiin fadli min Allahi wa nicma. Waynu wada asturannay maryo qurux badan, waynu wada asturannay arag qurux badan. Ceebteenna halkaa kuma qora, wejigeenna kuma qora, jidhkeenna kuma sawira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min xilmih wa min fadlih wayna asturay subxaanahu wa tacaala, wayna asturay. Marka Nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad wuxuu ku yidhi: "Ya Mucaad, ittaqi illaaha xayumaa kunt." Meel walba aad joogto Ilahay ka cabso. Waayo yowma alqiyaamaha waxaynu qarinanay oo dhan ayaa la soo saaraya. Xabaalaha waxaa ku jira ayaa soo baxaya, waxaa wadnaha ku jira ayaa dabadda imanaya. Wax walaynu samaynay, sagiira wa kabiira, sagiira ha noqoto ama kabiira ha noqoto, yowma alqiyaamaha halkaa ayaa la soo dhigaya. Dad baan iska asturi jiray, dad baan ka dhuuman jiray, cidi ima ogeyn ceebtayda. Inanka maan la sheekaysan jiray, inankana waan la sheekaysan jiray, inanta baan u sheekayn jiray, inantana waan ka sheekayn jiray. Waxaasoo dhan yowma alqiyaamaha waa la soo bandhigaya. Waxaas dhan waa la soo bandhigaya. Hadda wixii xabaalaha ku jiray la soo bandhigaya, famaa baalak bima fi suduur, bima fi suduur. Fayaa cibaad Allah, aynu Ilaahay ka cabsanno. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninka uu jeclaa, wax kale kuma bilaabin, qaala: "Ittaqi illaaha xayumaa kunt." Meel walaad joogto ba Ilaahay ka cabso. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay ha laga cabsado meel walba joognaba. Raxmadda Ilaahay ee nicmat satr, nicmat satr aynu qiimayno, aynu qadarino, aynu nahno: "Ilaahayow, allahuma laka alxamd, allahuma laka alminan, allahuma laka alfadl, allahuma laka ashukru kullu." Taa ayaynu u baahan. Taana waxaynu uga baahannahay, aynu helaynaa markaynu taqwadeenna aynu kor u qaadno, markaynu cabsida Ilaahay aynu kordhinno. Cabsida Ilaahayna waxa kordhiya waa altaaca, tasdaadu bialtaaca wa tanqusu bilcusyaan. Waxaa cabsida Ilaahay koriya waxa weeye oo kordhiya ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa la badiyo. Qofka mu'minka ah, culammadeennii raximahullah iyo salafkeennii, waxa dabadda ay soo dhigaan may xisaabsan jirin, waxay dadku ay arkaan may xisaabsan jirin. Waxa dadka lagu dhex sameeyo, hadday noqoto salaad, hadday noqoto xaj, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto wax, may xisaabsan jirin. Waxay xisaabsan jireen waxa ka dhaxeeya ayaga iyo Ilaahay. Marka yaa amat Allah, walaashay, waxaan ku weydiiyey, maxaa adiga Ilahay idinka dhexeeya? Bal waxaad isweydiisaa, adiga Ilaahay maxaa idin dhexeeya? Bal sirta aad qarsatay, camalka aad qarsatay ee aan cid kale ogeyn, aabbaha aanu ogeyn, hooyadaa aanay ogeyn, haddaad xaas oo ninkaagu aanu ogeyn, carruurtaadu aanay ogeyn, aad yowma alqiyaamaha soo bandhigaysaa waa maxay? Bal ii sheega. Xijaabka waanu aragnaa, xuduurul xalaqaadka waanu aragnaa, Qur'aanka waanu fahamnay, laakiin maxaynu qarsannay? Maxaynu qarsannay? Bikhilaaf alculamaa, bikhilaaf ahli taqwa, inta u aasan iyo inta muuqata waxaa badnayd inta aasan. Aniguna maanta inta muuqata iyo inta aasan waxa badan inta muuqata.
Abubakr Asidiiq radia allahu canhu wuxuu isagoo dhimanaya, nafti ka sii baxayso, ayuu u yeedhay Cuthmaan binu Cafaan. Faqaala: ya bna Cafaan, aradta an uwalliya Cumara min bacdii. Waxaan damcay in Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, inaan u dhiibo arrinta marka dhinto, maxay kula tahay? Faqaala: ya khaliifati rasuuli illah, waladii bacaa Muxamadan, waxaan ku dhaaranayaa kii Ilaahay Nebi Maxamed soo diray, aclamu wa adunnu ana sariiratahu khayran min calaaniyatih, ana sariiratahu, wuxuu qarinaya ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan wuxuu dadka tuso. Wuxuu qarinayo oo aanay cidi u ogayn ayaa ka badan, buu yidhi, waxay dadku ay arkayaan. Waxay arkayaan waxaa ka badan waxaa ninkan iyo Ilaahay u dhexeeya. Wayaa xasrata cala alcibaad. Innakana waxaynu waa public, waa Facebook, waa Snapchat, waa Instagram, waa YouTube, waa halkan, waa accountkayga, waa WhatsApp, kul shay. Cumar bin Khadaab fi ixda riwaayaat oo la yidhaahdo wuxuu arkay Cumar Abubakr Sidiiq oo maalin walba ka baxaya masaajidka. Markaasuu ninkani xagguu tagaa? Waa amiira, waxa weye khaliifati rasuuli illah. Markaasuu dabagalay. Waqiila can Cumar, laakiin Abubakar ayaa ashhara. Wuu dabagalay ninkani, ninkii aan mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay, khaliifati rasuulillah, muxuu sameeyaa? Wuu tagay, wuxuu arkay Abubakar oo buul yar sii gelaya, radia allahu canhu wa ardaa. Waman li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan watajii'u fi lawal. Abu Bakr always wa awal, laysa bithani. Guduhuu galay Abubakar, muddo ku jiray, Cumaro dabadu ka eegayo, ka khaawisaya. Wuu soo baxay Abubakar, wuu iska tegey. Cumar baa ka dabagalay gurigii buulkii yaraa. Wuxuu ugu tegey islaan indhala wa muqcada oo lugala. Subxaana Allah, way indhaladahay, way lugaladahay. Faqaala: yaa amat illaah, addoontii Ilaahay, man hada aladii yadkhulu calayka? Ninkan kuu soo gala maalin walba waa ayo? Faqaalat: wallahi laa adri. Ninkan ii soo gelaya, wallahi laa adri. Yani subxaana Allah, waa khaliifati rasuulillah. Waxay tihi: wallahi ma adri. Isma sharaxo uma yidhaahdo waxaan ahay Abubakr Asidiiq thani ithnain baan ahay, ninkii nebiga la soo haajiray, waxaan ahay ninkii xoolihiis ku sadaqaystay, ninkii jihaadka galay, ninkii nebiga ilka, waxaasoo dhan mu odhanin, umuu sheegin. Faqaalat: wallahi laa adri, ma ogin ninkan wuxuu yahay. Faqaala: yaa amat illaah, muxuu sameeyaa? Waxay tidhi: saxarada halkaa dhigana uu iga qaadaa, waxartaa yarra halkaa dabadda joogtana wuu iisoo lisaa, gurigana wuu ii fiiqaa, arrintaydana xaalkaygana intuu ii nadaafiyo ayuu nadiifiyo iga tagaa. Markaasaa Cumar bin Khadaab baa radia allahu canhu intuu ka soo baxay buulkii yaraa ayuu dabadda fadhiistay. Markaasuu iska ooyay, radia allahu canhu, iska ooyay, laino ninkan uu ka hadlaya qof caadiya ma aha, nin caadiya ma aha. Waa ninka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Cabdullaahi bnu Cabaas fi saxiixi Albukhaariy, intuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soo fadhiistay mimbarka ayuu yidhi: cabdan khayarahu Allah maa bayna addunya wamaa cinda Allah. Nebigii baa fadhiistay, markaasuu yihi: addoon baa jira, buu yihi nebigu. Marka cidna muu sheegin, addoon baa jira, addoon ayaa jira uu Ilaahay khiyaarka uu siiyey inuu kala doorto adduunkan iyo khayraadkeeda iyo nicmadeeda iyo dahabkeeda iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Qaala: fakhtaara maa cinda Allah, fakhtaara maa wixii Ilaahay wuxuu addoonkaasi jeclaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo. Qaala: fabaka Abu Bakr. Abu Bakr oo ag fadhiya ayaa iska ooyey, radia allahu canhu. Yani Abu Bakr maxabati lirasuuli, suu nebiga u jeclaa, wuxuu ka waxbuu fahmay, waxbuu akhristay, wuu iska ooyey. Markaasaa rasuulka ayaa eegay, markaasuu yihi: laa tabki ya Abaa Bakrin, ha ooyin buuhi ya Abaa Bakr, ha ilmaynin. Yani subxaana Allah, Abu Bakr iyo nebiguna maxay haayeen? Walaalo soo wada dhintay, lasoo laayey, lasoo soo wada haajiray, Xoolahoodii wada diinta Ilaahay u horay. Faqaala: yaa Abaa Bakrin, laa tabki ya Abaa Bakr. Markaasuu nebigu yihi: ina min amana annaasa calay fii maalihi wa suxbati Abaa Bakr. Addoon adduunka subxaanahu wa tacala intuu Ilahay cibaadka abuuray, Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka qurana abaal marin karayn buu yidhi nebigu waa Abu Bakr Sidiiq radia Allah. Markaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Subxaana Allah, haddii aan khaliil, yani khaliil aan ka dhiganayo qof, Abubakar buu ahaan lahaa. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Laakiin wuli aniga khaliilkaygu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala hana ka dhigo dadku jecel yahay. Walaakin saaxibukum khaliil araxmaan. Waa ninka ayuu Abubakr Sidiiq, waa Abubakar waka. Marka Cumar bn Khadaab wuxuu ku yidhi markuu ka soo baxay meeshii, qaala: qad atcabta alkhulafaa'a min bacdika ya Abaa Bakr, atcabta alkhulafaa'a min bacdika, dadka kaa dambeeya kuraad raaci kari maayeen buu ihi Abubakar, waa daalisay. Yani nin darajadaada gaadhaya weligii maba jirayo, ma jirayo. Abubakar intuu masaajidka yimi muu ka sheekayni wuxuu sameeyey. Islaanta indhahala ee halkaas ka taagan, ee halkaa iska joogata, ee aan cid lahayn, ee aan maciin lahayn, ee cid u gurmata aan lahayn, ayuu subax walba intuu soo kaloo ka soo baxo masaajidka ay yaqdi xaajataha. Markaa su-aasha aynu isweydiinana waxa weeye, su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye: idaa bucthira ma fi lqubuur waxusila ma fi suduur yowma alqiyaama, ee la yidhahdo: yaa cabdi, maxaad haysaa? Yaa amati, maxaad haysaa? Maxaynu odhanaynaa yowma alqiyaama? Maxaynu odhanaynaa? Ilaahayow, wax walba waxaan u samayn cid kale. Ilaahayow, wax walba waxaan u samaynay social media. Ilaahayow, waxaan u samaynay wax walba sida naloo ammaano. How many likes, how many qof baa noo jooga? Subxaan Allah, how many people ayaa ku soo kordhay website-ka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء.